Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedkiisii wuxuu ka horjeediyey xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Ciidaruus Cabdilaahi Beershiya.
Halkani waa aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, waxaana kala fadhi ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada hor yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, halka ay marti sharaf ka ahaayeen kala fadhigaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin kale oo ka kala tirsan asxaabta siyaasadda. Waxaana kala fadhigaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoona si toosa ugu soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu halkaasi uga jeediyo khudbaddiisii sannadlaha ahayd ee ku aadanayd waxyaabihii u qabsoomay intii ay xukuumaddiisu talada dalka haysay iyo waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan bilaha iyo sannadada soo socda, isagoona madaxweynuhu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, cadaaladda, maalgashiga, kor u qaadidda lacagta Somaliland, kobcinta dhalinyarada, doorashooyinka, amniga iyo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland. Waxaa kale oo xusid mudan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi kaga dhawaaqay sanduuq dhaqaale loogu uruurin doono dhalinyarada si ay wax ugu qabsadaan. Waxaanu sheegay in xukuumaddiisu ay dhaqaalihii ugu horreeyey ku riday sanduuqaasi lacag dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka. Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay kalsooni kala laabashadii xisbiga mucaaradka ee Waddani ay sheegeen inay kala laabanayaan guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona madaxweynuhu arrintaasi ku tilmaamay arrin sharci darraa.
In dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacbiga xariirta ah ee Somaliland u galeen nabadgelyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Waxaa laynagu majeertaa sida nabadgelyada leh ee codka shacbiga Somaliland u kala bedelo hogaamiyaasha Somaliland. Xukuumadani iyadoo fulinaysa rabitaanka shacbiga waxay si cad u gaarsiisay dowladaha caalamka in aanay kala mas-uulin Somaliland qarannimada iyo aqoonsiga ay mutaysatay. Haddaynu taabano dhinaca amniga, waxaa naga go-an in aan xoog saarno sugidda amniga soohodimaha dhulka, badda iyo cirka ee dalka, si loo adkeeyo jiritaanka qaranka, xasiloonida, degenaanshaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay dhexdooda isku kalsoonaadaan. Somaliland waa mid qura, waa shacbi keliya. Qof, koox iyo qabiilka waxa ka weyn qarannimada. Sidaa darteed waxaynu waajibaa inaynu qaranka ka ilaalino wixii dhaawacaya. Waxaa baryahan dambe soo kordhay kooxo dhalinyaro ah oo magaalooyinka dhexdooda ka sameeya falandambiyeed wax u dhimaya xasiloonida magaalooyinka. Waxaa keentay saboolnimada iyo shaqo-la'aanta. Haddaba si looga faa'iideeyo muruqa iyo maskaxda dhalinyarada, waxaanu bilownay qorshaha shaqo qaran, National Service. Waxaanu bilownay dhigaalkii miisaaniyadeed ee lagu hirgelin lahaa shaqada qaranka. Waxaan dhowaan aasaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada, kaas oo aanu ku shubnay lacag u dhiganta 200 oo milyan, 2 bilyan oo Somaliland shiling ah, oo u dhiganta 200,000 oo dollar. Waxaan codsanayaa shacbi weynaha Somaliland dhammaanteed in sanduuqaa lagu tabaruco. Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa dalka ka dhacay 2,258 shil oo baabuur oo ay ku dhinteen 160 qof, oo ay ku dhaawacmeen 1,956 qof. Waxaanu howlgelinay wasaaradda gaadiidka iyo horumarta jidadka inay degdeg u fuliso qorshaha lagu xakameynayo shilalka gaadiidka. Waxaa xukuumaddeena u qorshaysan Tayeynta iyo dib u habaynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo in la helo siyaasadda waxbarasho oo ku salaysan baahida iyo duruufaha dalkeeda. Waxaa xoogga la saari doonaa hubinta takhasuska iyo aqoonta dhakhaatiirta ka howlgala dalka. Waxaan adkeyn doonaa ruqsadda iyo furashada goobaha caafimaad si aynu nafta qofka iyo caafimaadka muwaadiniinta iyo caafimaadka muwaadiniinteenna aanu u gelin gacan ganacsiga. Sida loo ogyahay, biyuhu waa halbowlaha nolosha bini aadamka. Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ka jira baahi biyood oo kala duwan. Waxaan ku tala jiraa xilligeediga 5ta sane soo socda inaynu gobol walba ka xidhno dhaamam waaweyn oo 60% hoos u dhigi karaa haraadka dalka ka jira gobollada waaweyn oo dhan. Waxaan qorsheynay barnaamijyo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa. Waxaanu beesha caalamka ka codsanaya inay gacan naga siiyaan wixii aqoon iyo farsamo ah ee lagula dagaalamayo aafada qaran, musuqmaasuqa. Xisbiga Wadani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay ogolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka saxday doorashadaasi. Sidaa darteed, waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed, waxaan u celiyey xisbiga Wadani jawaab ah in ay codsigaasi aan waafaqsanayn.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland, Hargeysa.